لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. إن شاء الله تعالى cashirkeen waxaan ka bilaabaynaa aayadda 207 waynu suuradda akhirkeeda sii marayso, Suuratu Namal, aayadda 13aad, biidn illahi alkariim. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina faqaaluu calayhim ma kaanuu bihi mu'miniin. Haddaan Qur-aanka dad cajamiga kusoo dejin lahay oo dadka cajamiga Carabta ku war aqri lahayn, mu'miniinta maynan rumeeyeen, maba afgaranayaan, hade mayna ka qaateen wax war iyo wax doomida kama qaateen. Saasaanu dadka mujrimiinta qalbigooda u gelinaa dalaalka. Laa yuuminuuna bihi xataa yarawu alcadaab alaliim. Xaqa raaci maayaan jeeray maaragtay cadaab kulul arkaan, kolkaana waxba uguma taalo. Wayaatihim cadaabku baktatan wahum laa yashcuruun, si kadaa ugu yimaada ayna garanayn. Yaquuluuna naxnu muxdaruuna fabicadaabina yastacjiluun. Warma noloo yaarkaadinhayaa, warma cadaabka naga dedejisanayana? Afaraytum matacnaahum siniin. Cimri dheer baa loo ordayaa, soo ma ah? Haddaanu cimri dheer siino oonu u raaxayno, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii loo hayaa cadaabka u yimaado oo cadaabkii loo yabaayo u yimaado, cimrigii muxuu taray? Waxba ma tarin. Maa aghnaa, ma deeqin, canhum xaggooda, maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey cimriga dheere ahaa waxba uma qabanin. Maa ayu shayin buu aghnaa ka deeqay canhum xaggooda maakii kaanuu ahaa yumatacuuna, kuwii loogu raaxeeyey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bal ka warrama haddaan dadka cimri dheer siino. Waman nucamiru nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Ya kaan cimri dheer siino waa soo celinaynaa, caqligiisaan dib u celinaynaa. Doqon buu noqon, ahbal buu noqon, muxuu ahaa, habaabow. Jidhkiisaan celinaynaa oo dhabarku ka soo qalloocsami, xubnihiisa oo dhan baa xooggiisaan celinaynaa, wax walba wuu noqon. Alla wixii guuxay oo dhanba wada naqsi baa gelaya. Allah subxaana wa tacaala kolka wuxuu leeyahy ninkaanu cimri siinay ee muddo badan noolaada oo wixii cadaabka ee kuwan mujrimiinta, muuminiin maa, mujrimiinta ay u timaado, cadaabka u yimaado, muxuu cimrigii dheeraa u tagay? Waxuma tarin. Maa aqnaa, maa ayu shayin buu aqnaa ka deeqay canhum xaggooda maa kaanuu yumatacuuna, adduunkii loogu raaxayey inta badan iska noolaayeen muxuu u taray? Waxba uma tarin. Cimriga dheer wuxuu ku fiican yahay inuu cibaado leeyahay. Hadduu cibaado leeyahay, cimriga dheer faa'iidu keenayaa, oo inta waktigaagu sii dheeraanaya eed cibaadada sii samaynaysaba haddii wanaag baa kuusii kordhaya. Laakiin ninkii xaqdiidaha cimriga dheer isagoo faa'iida uguma jirto, dhib unbaa ugu jira. Wamaa ahlagnaa, maanaan halaagin, min qaryatin, dad magaalo degan, ilaa lahaa waxaa u sugnaaday mundiruuna, ilaa lahaa waxaa u sugnaaday mundiruuna, kuwo u diga. Dikraa waana weeyaan Qur-aanku, ama dikraa waana u sugnaatay. Wamaa kunaa, mana aan ahayn, dhaalimiina, kuwii dulmiy maana ahayn. Kolka hore waanaan u keennay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dad magaalo degan ma anaan halaagin oo dad ummad ah, ummatu Nuux, ummatu qowmu Luut, ummatu kidaa wa kidaa, ma anaan halaagin ilaa kolka hore waxaan usoo dirayna rasuul u digta oo xumaanta uga digta. Ya ma arsalnaa fi qarya, ma ahlagnaa fi qaryati min nadiir ilaa qaala mutrafuha, ma arsalnaa fi qaryati min nadiir ilaa qaala mutrafuha inaa maa ursiltum bihi kaafiruun. Kolka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: magaalo ama ummad ma anaan halaagin ilaa kolka hore waxaan usoo diraynay mundiriin, kuwa u digo rasuul ah. Ummad kasta oo maarata ilaa Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo. Nabi Nuux intii ka horreysay dadku iska muslimiin buu ah, xumaaba ma jirin. Gaalnimadii iyo shirkigii iyo xumaanta waxay ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Nuux. Wadan walaa suwaac wayaquuta wanasra waqad adallu, asnaamtaasi ka soo bilaabatay. Intii ka dambeysay wax kasta oo maaragtay ummad ah ma anaan halaagin oo la halaagay ilaa kolka hore rasuul baan u diraynay u diga. Rasuulka kolkay diidaan kadib uu rasuulkaas uu maaragtay uu u habaaro uma maaragtay umaan baabi'in jiray. Kolka Alle wuxuu leeyahay waanu waanin jiray oo waanaan u diri jiray, mana aanan dulmaynin. Kolka hore waxbaan u sheegayn, dulmi ma ahayn ee waa laakiin camalkoodii bimuqtadaa camalihim, camalkooda suu keenin baa lagu halaagayay. Allah wuxuu leeyahay: wamaa aragnaa min qaryatin, ehlu qarya ma anaan halaagin, ilaa laha waxaa u sugnaaday mundiruuna, kuwo u digo oo rusul ah. Dikraa waana u sugnaatay. Wamaa kunaa, maanaan ahayn, maca dhaalimiin, kuwii dulmiyana maanaan ahayn, oo maaragtay wax ayna mutaysanin kuma anaan samaysanin ee waxay mutaysan baan ku ciqaabnay.
Kolkay diideen ilaahiyaadka ee rasuulkii diideen ee Ilaahay diideen baan halaagaynay, ee annagu maanaan dulmin baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tanazalat bihi shayaaiinu, tanazalat mayna la soo degin, bihi bilqur'aan ashayaaiinu, shayaaiin lama ayna soo degin. Wamaa yanbagii lahum, inay la soo degtana munaasab ma aha. Wamaa yastadiicuuna, mana karayaan, isku noocba ma ahe. Inahum kaanuu, maxaa yeelay, can isamci, maqalka xaggiisa, lamaczuuluun, kuwii laga fogeeyey weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tanazalat bihi shayaaiin, shayaadiintu dadka waxay amartaa xumaanta, qur-aankuna dadka wuxuu amraa wanaagga. Warka la isuma iman karayaan. Kolka shayaadiin lama soconin qur-aanka, waxa weeyaan laba shay isu iman karta maaha, munaasabna maaha inay shayaadiin la socoto. Ila kuwii gaaladaabaa waxay odhanayeen waxbaa keenay, waa been abuur, waa shayaadiin hadalkood, waxbala jinni, jinni baa niska hore ku akhriyay, niska dambana jinni baa, war waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Qur-aanka iyo shaydaan isumaba iman karaan, leanna shaydaan muxuu dadka amrayaa? Xumaan. Walqur'aanuna muxuu amrayaa? Wanaag. Iyo xumaan buu ka nahiya, wanaagna wuu amrayaa. Marka laa yunafi laa yatiyaan bishayin, shay iskumaba iman karayaan. Kolkaasuu Ilahay leeyahay subxana wamaa yanbagii lahu, munaasabna maa inay labadaas isu yimaadaan, waa yastadiicuuna, ma karayaan shayaaiinna qur-aan in la soo degaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay innahum can isamci, qur-aanka inay maqlaanba waa lamaczuuluuna, waaba laga fogeeyeyba. Shayaaiin inay maqasho waaba laga fogeeyey qur-aanka. Qur-aanka ma maqlaya shaydaan, ma maqlayo. Alla shaydaan waa la yaqaanaa mabdiisi iyo dhaqankiisi iyo Ilaahay ballantay kala qaateen isa isu dhaarteen waa la yaqaanaa. Qur-aankuna maa maxay? Wanaag buu dadka amrayaa. Alla wuxuu leeyahay wamaa tanazalat, lama ayna soo degin, bihi bilqur'aani ashayaaiinu, shayaaiin lamayna soo degin. Wamaa yanbagii lahum, munaasabna maaha inay shayaadiin qur-aanka la soo degaan. Wamaa yastadiicuuna, maana karayaan ina qur-aanka ama isma isku noocba ma ismama iman karaanba, ma karayaan. Maxaa yeelay inahum yagu can isamci, qur-aanka ay maqlaan, lamaczuuluuna, waaba laga fogeeyey. Inay qur-aanka fahmaan oy qur-aan qaataan oy maqlaan waaba laga fogeeyey, shaqaba kuma lah, waaba shaydaane, shaydaan ba qur-aan shaqo ku leh. Falaa tadcu maca Allahi, ilahay maciisa caabudina, ilaahan ilaah aakhar oo kale, fatakuuna aad ahaataan ilaah kale haddaad caabudaan min almucadabiina, kulul cadaabaad ka mid noqotaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ilahay keligii waxiida, wax kale oo asnaam iyo jinni iyo waxaasna ha caabudina. Haddaad wax kale caabudaan cadaab baa laydin geynaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay min almucadabiin baad noqonaysaan, kuwa la cadaabay. Marka waxaa weeyaan ilaahay maciisa qowlka tawxiidka ka qir, qalbigana ka caqiiday ilaahay keligii inuu yahay, wax walbana isagu uu qabto oo wax walba awooddiisa uu leeyahay, mutasarifu lilkown inuu yahay, ficil ahaanna ilahay waxdaaniyadiisa u fuliyo, wax shirki ah garab gelin, cibaadada keliga u khalliso, iska ilaali. Kolka falaa tadcu maca Allahi, ilahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin, oo fatakuuna aad ahaata ilaah kale haddaad caabudto min almucadabiina, kuwa la cadaabaad kamid noqonaysaa bu ilahi subxaana wa tacaala. Waandir, dig, nabiyullaahi Maxamed oo cashiirata, qaraabadaada, alaqrabiina, kuu dhow. Waqfid, u jilci, janaaxaka, garabkaaga, liman ittabacaka, ka ku raaca, oo min almu'miniin, mu'miniintu naxariisa kaa dareemeen. Nabiyullahi Maxamed waxaa laleeyahay waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada kuu dhow u dog, naarta uga dig. Ayadana kolkii soo degtay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaajiyey, buurta Safuu korka ka fuulay, dhawaaq dheer buu dhawaaqay, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan. Kor buu ka soo bilaabay meeshuu ka soo jeeda nabigu, si u soo waday u soo waday bay kolka way bog bay yidhaaheen reerihii loo dhawaaqay oo dhana. Dadka loo dhawaaqay ayaacay waxaa ka mid ah adeerka Abilahab baa ka mid ah, tabbat yadaa Abilahab watabam, ninkii ehlunaarka ah yaa ka mid ahaa. Xaggaasaa la wada, buurtii baa la tegey. Nabigu kolkaasu wuxuu yihi waryaadaheen, haddaan idin ah col baa idinsoo weeraraya oo buurtan dabadeeda jooga oon idin bixinayna, haddaad ii sheego ma iga rumaysan lahaydeen buuhi. Nacam baa la yidhi, been kuguma anaan aqoonin. War bayna yaday cadaab shadiid, cadaab kulul baan idinka digayaa buuhi. Ree hebelow, war ka joog, Ilaahay agtiisa maaragtay waan kuu digayaa. Kolkaasuu wuxuu soo gaadhsiiyey adeeradii wixii o dhan. Kolka soo dhaafay wuxuu uhi yaa Faatimata bintu Muxamed wa yaa Safiyata bintu Cabdimutalib camata rasuulillaah, wallahi laa ugni cankum min Allahi shay-an, siluu maalii maa shi'tum, wallahi laa ugni canka min Allahi shay-an buu yidhi. Wuxuu soo gaadhsiiyey isagoo ree hebelow, ree hebelow, ree Cabdimudalibow, ree Bini Haashimow, ree hebelow suu soo lahaa, gabadhaydii Faatimeen dhale Maxamed dhalayo, gabadhii Safiya bintu Cabdimudalib ee nabiga eedadii ahaydo, Ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karooyo, laakiin wixii aniga awooddeydii hanti een leeyahay Maalkayga waxa doontaan iga weydiiye, intaa awood baan u leeyahay, laakiin cadaabka Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahay iyo jannada Ilaahay anuu awooddaa malihi. Wallahi laa ugni canka min Allahi shay-an, saasuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolkuu saa leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadku la hadlaya waa maxay? Soo qaraabadiisii u dhadhoweyd ma aha? Soo caruurtiisii ma aha? Nabi Maxamed baa le: war anu waxba idinma qaban mayo, camalkiina baa idin khusay, camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay xidhiir la yeesho, cibaadadiisa sameeyo, wakaas. Laakiin aniga wixii hanti aan leeyahay waxaad iga weydiisan kartaan, waan idin siin karaa, ana awoodayda halkaasay joogtaa. Wadaad Soomaaliyeedna wuxuu yidhi, aan idhaaho wadaad Carbeed, Soomaalida waynu ka raacnay: muriidihim wadib washtax waqani waifcal maa tashaa falismu caali. Nabi Maxamed waxbuu qaban waayey, soo maaha? Ilaahay agtiisa waxbuu ka qaban kari waayey. Wixii hanti uman leeyahay unay halay weydiiso, laakiin cadaab iyo ciqaab iyo janno Ilaahay baa ku shaqale, waxbana ma qaban karo, soo ma odhan? Wadaadkan wuxuu yidhi: muriidkaygiiyo, waxaad doontaa iska himi, iska kifaax, ha iscidhiidhiyin, halla waxaad doonta, ama xaaraam ha ahaato ama xalaal ha ahaato ama faaxisho ha ahaato ama hayr faaxisho ha ahaato ama maaragtay wuxuu amar ha ahaado ama macruuf ha ahaado, iska durduri, iska cun waxaad doonto, iska boodbood. Adeer, magacaygu muu sarreeya. Bergigu muxuu odhan jiray? Garay ma geray geeskeeda ku daaqmiya? Kolkuu dacwo yarona kasoo orodana wuu ka garboodi una de laka celin maayo kolkaa. Ya ninkii Ilahay waa garay geeskay ku daaqsaa isxuurinayay, kol alla kolku guduudana yar iyo dacwo kula soo bado uun garab ordi, maxay dhigi war meesha iskama celin kara ile. Waxa weeyaan ninkan wuxuu leeyahay magacayga ku daaq, qiyaamahani maanta saa ku qabta janno ku geyn. Suurtagal may tahay? May suurtagal tahay? Nabiyullaahi Maxamedna sidaanu ku leeyahay, haye isu keena bal wadaadkaa iyo Nebi Maxamed isu keena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Marka waa baatil, waa wax kama jiraan waxaasoo dhan. Khusacbalaad haddaad aragto, wax bashar oo wax qaban kara ma jiro oon Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed waa bannaanka isdhigay. Janno iyo cadaab ka bixiya waayo Allah subxaanahu wa tacaala. In adactahu, haddaad adeecto, falaka aljanna, wain casaytahu falaka annaar. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa inoogu sheegay. Ya waxa weeyaan kolka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa wuu ku amray, isagaana mutasarif ah, aakhiri adduunba waa mutasarif waa isaga. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay: waandir cashiirataka alaqrabiina. Nabiga bal horta qaraabadaada dhow. Marka ninka daaciga waxaa fiican in qoyskiisii, ehelkiisii, meelaha inuu dacwada kaga soo bilaabo. Reerkii wixii u aafaysa hadduu kor ka ororto waxba ma aha. Alla wuxuu leeyahay: waandir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada dhow u dig. Kolkuu nabigu dhawaaqay oo aada u dhawaaqay, Abilaab oo meesha joogay yaa yidhi: tabban laka lihaadaa dacawtana, tabban laka lihaadaa dacawtana, war halaa kugu dhacye, ma waxaasaad noogu yeedhaysay buuri. Nabi Maxamed buu ku leeyahay. Kolka hode Nabi Maxamed wuu digay, soo maa? Wuxuu uhi: war Ilaahay ka yaaba oo ree aalkaygii oo anu waxba idiinma qaban karaya, Ilaahay baa wax idiin qaban karaya. Haddaan hantiday wax ku leedihiin wax ka weydiista, laakiin Ilaahay ka yaabo oo maarata Ilahay bay gacantiisa wax ku jiraan. Kolkaasuu in dabada dhaanoodo iska dhaqaaqay Ilahi yidhi: tabban laka lihaadaa dacawtana, war halaa kugu dhacye, ma waxaasaad noogu yeedhay buuri. Ilaa waa ninkaad ogaya mujrimkaa iska dhaqaaqaye. Ilaahay baa ereygu isagu yidhi baa lagu habaaray: tabban lak, tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa canhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Waa qoys idiloo ehelo naar ah, isaga dhaafo xataa islaantiisuna way la geli baa layidhi, xamaalat alxatab ahayd. Qoyskii oo dhan ba waxaa la yidhi waa ehelo naar baati. Ereyguu nabiga ku caayay unbaa Ilaahay habaar uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ereyguu nabiga ku caayay, tabban laka lihaada dacawtana, unbaa la yidhi tabbat yadaa abi lahab, isagin baa lagu maartay dhalada laga saaray. Alla wuxuu leey: waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nabiyullaahi Maxamed oo mu'miniintu dareen raxmada kaa dareemeen. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nin adag oo qalbi angegan oo kakan oo qaqaqaqana haddaad tahay, dadkuba hareere dhagaa way kaa kala cararahayeen. Laakiin raxiimnimada subxaanahu iyo tacdiifka aad samaynaysa, maaragtay jilicsanaanta mu'miniin jeclisan tahay, iyo nabiga kolku saa u fadhiistaba saxaabadu dirr kusoo oran jireen, ninba fadhiga uga soo hormayn jiray. Ee waxaa la yidhi dadka wuxuu kugu badan yahay ood fursad u heli laadahay oy hareerahaaga u fadhiyaan nin qallafsan oo qalbiga dabeeca xun oo qaqaqla haddaad tahay, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Dabeecadan macaan, ya dabeecadan macaan Iyo raxiimnimada dadku kuu soo ururiya. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, way kaa kala carari lahayeen. Kolkaasaa laleeyahay, Ilahay waxaa lagu amray, waxaa laleeyahay hee, wakfid janaaxaka, garabkaaga u jilci, liman ittabacaka, ka ku raaco, min almu'miniin, mu'miniinta ah. Qof dumar oo weyn oo da ayaa maalin qoraxda intay isla taagtay, in badan la taagnayd, in badan la taagnaa. Asxaabada way la yaabeen, nabigu mu iskaga dhaqaaqo. Laman ittabacaka min almu'miniin. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaa tidhaa, innii barii'u mima tacmaluun. Kuwan aad u digaysa ee reerkiina ah iyo wixii lamidaba, haddii amarka aad u sheegtay ay diidaan, waxaad tidhaa, war waxaad samaynaysaan anu beri baan ka ahay. Ee sanamyada aad caabudaysaan, Ilaahay cisyaankiisii, qashinka aad samaynaysaan, anu beri baan ka ahay. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, arrinka kaa diidaan, faqul, waxaad tidhaa, innii barii'un, kii ka beri baan ahay, mima tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allihii awoodlaha ahaa, alraxiimi ee naxariistaha, kaa talada u dhiibo, ku hagran maayo. Ilahi baa subxaana meel fiican ku geyn, kuwan isaga kaa kaafin. Haddii cisyaan la yimaadaan, amarkaa ay qaadan waayaan, waxaad tidhaha, war anu beri baan ka ahay waxa macsiyada ay samaynaysaan, haya halkaa kaga dhaqaaq. Ilaahayna talada saare, Allah alcasiiz ee khalqigiisa ka adag, awoodda sare, alraxiim. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad tidhaha, innii barii'un, kiiga beri ah, mima tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiiz, Allah awoodda leh, Allah alraxiim ee naxariistaa, alladii Allah yaraaka, ku arka, xiina taquumu, kolkaad u taagan tahay salaada, cibaadada u taagan tahay, wa taqallubka, gedgadoonkaaga, fi saajidiin, xaalaka fi saajidiin, kuwa sujuudaada ka mid tahay, salaatuleylka kolkaad u taagan tahay, ama salaadahan waajibkaaga kolkaad u taagan tahay, eed kolla fadhiisanayso, kolla istaagayso, kolla fadhiisanayso, kolla rukuucayso, Ilaahay baa ku arkay subxaana wa tacala. Allihii ku arkaya weeyaan, allihii ku arkaya weeyaan, alladii yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu lilcibaada aw lisalaat, aad isu tagayso, wa xiina tuqallibka, gedgadoonkaagii, kolla sujuud, kolla rukuuc, kolla fadhi aad u kacayso cibaada Ilaahay, xaala kownika fi saajidiin, kuwa tukanaya aad ka mid tahay. Min tacbiir aljuzi wa iraadati lkulli, sujuud keliya looma jeeda, waxaa loo jeeda salaada oo dhan baa loo jeedaa. Sujuud baa laga cabira, laakiin salaada loo soo jeedaa. Waqtiga salaada tukanaysa Allah ku arka subxaana wa tacaala, Allah raxiimka kaa weeyaan. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, ka maqla weeye, aqwaal alcibaad, alcaliimu biaxwaalihim. Looga sheekayn maayo qowlka bini aadmiga addoomihiisa oo dhan waxay ku hadlayaan, xataa namlatu fii xujratiha, quraantada yar ee godkeeda haatana Alla wuu maqlaa. Alcaliimu biaxwaalihim min almashriq ila almaghrib, caalamka oo dhan korkiisa waxa saaran ee makhluuqa Ilaahay ka og weeyaan, bixaaladooda la socda, ula socdaa, ka buka, ka faaxaysan, ka gaajaysan, ka u baahan gargaar u baahan, ka roob u baahan, ka abaaraysan, caliiman biaxwaalihim. Ilahay ka xawaashooda oo dhan soco weeyaan. Waa mudabiru lihada alkown, Allaha maamulo kownkan waa isaga subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy, innahu Ilaahay asamiicu, kay maqla weeye addoomihiisa, alcaliim, kii og weeyaan. Qul, waxaa tidhi, hal unabiikum calaa man tanazalu shayaatiin. Wartane war kii hore waa kaynu nidhi Qur'aan lama soo degaan, wamaa tanazalat bihi shayaaiin baynu nidhi, soo maa Qur-aanka? Kolkaasina hadda Qur-aan iyay la soo degaan. Hal unabiikum, ma idiin warayaan, ma idiin warramaa, calaa man tanazala shayaaiinu, shayaadiintu kay la soo degaan. Tanazalu, waxay ku soo degayaan, calaa yay la soo degayaan, kullu afaakin, been abuur badane kulligii, ahiimin, oo dembiile ah. Shayaadiintu waxay la socdaan oy tol u yihiin oy muciin u yihiin oy la soo degaan maaragtay, muxuu ahaa, ka been abuurashada badan ee Ilaahay ku been abuurashada, shirkiga Ilaahay ku samayn, ee Ilaahay ilmuu dhalay leh shirki u samayn, ee Ilaahay aflagaadaynaya, ahiim ee dembiilaha ah, ee diinta ka soo horjeeda, ee Ilahay waa waxdaaniyadiis ka soo jeeda, kaasay shayaadiintu la socotaa buu Ilahi subxana wa taala. Anaga idiin sheegin, Qur-aan shaqa kuma leh, kanay la shaqo ku leedahay baa leedahay. Calaa kulli afaakin athiim bay la socotaa, xaggaasay jirtaa, xaggaa waxba kama jiraan, xaggana wax ka jiraan. Alla wuxuu leeyahay, hal unabiikum, idiin warramaa, calaa man tanazala shayaadiin, shayaadiintu kay la soo degaan. Tanazalu, wuxuu la soo degayaa, calaa kulli afaakin, been abuur badane kulliga, athiimin, oo dembiila. Yulquuna samca, haddaba kul yulquuna samca, maqalkay ku tuurayaan ama way la kulmayaan. Waakharuhum, intooda badanan, kaadibuun weye. Yulquuna samca bay la kulmayaan, waakharuhum kaadibuun. Oo waa maxay? Hadda samada waa laga nahiyey qabla intii bacdi milaadi Nabiy llahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waagii hore waxay ahayd yataraakamuuna, way isfuulfuuli jireen, soo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Kolkaas intay cirka tagaan iyo waxa weeye maqaadiirta Rabbi kolkay dhacayso, malaa'igta Ilaahay waa xukun. Kolkaas xukumka kolkuu xukmiye, malaa'igta amar la siiyey inay qoraan, iyo malaa'igta tasbiixsan jireen, dhawaaqi jireen. Kolka dhawaaqaa kolkay maqlaanba, iyagoo isfuulfuulay bay dhigta wax ka maqlayaan, hal kelimay soo helayaan, halkii bay la soo cararayaan. Yulquuna samca, way la soo cararayaan, kolkaasay dhulka la imanayaan.
Kolkaasay yulquuna samca, waxay ku tuurayaan beenaalaha kaahinka, maarata sixirowga ee maarata kaahinka dhegtiisa ku tuurayaan. Kolkaasoo waxay ku darayaan 100 beenood, 100 beenood iyo halkii oo xaqa, ilaa halkan uu dhici Ilaahay xaggiisu ka yimid oo way soo maqleen, iyo 100kii beenood oo kale yay maarata yay isku darayaan. Kolkaasay dadka ku dhex faafinayaan. Halkii kolkuu dhacay oo dhan, Allah, war waa wax jirabe, ilan kaahinkii iyo shaydaan kolkuu sheegay, saaxirkii halkii kelime Ilahay xag ka qoraa, kolkuu 100kii sheegay ee halkii la arko, Allah, Allah, war kaahinku waaba runtibe, waaba runtibe, 100kii saas ku daraya. Kolkaasuu Ilaahay wa yulquuna samca wa aktharuhum kaadibuun, maqalkii ridayaan, laakiin intooda badan waa beenaal oo been fara badan bay ku darayaanoo intooda badanna been bay sheegayaan. Waka halkii kelime 99 kale ku dareen, soo beenaalayaal maaha? Aktharuhum kaadibuun, intooda badan waa beenaalayaal baa laleeyahay. Oo aktharuhum kaadibuun waa maxay? Halkii xaq ahaa baa ku dhex jiray ee malaa'igta laga soo maqlay, halkii xaq ahaa baa ku dhex jiray ee qadaha Ilaahay kolley dhacaya subxaanahu wa tacaala, qadaha ee malaa'igta la ogeysiiye kolley dhacaya iyo ku dhex dareen. Kolkaas 99 ka been. Kolkaas wa aktharuhum kaadibuun. Yulquuna, way tuurayaan, assamc, maqalka xaggay ku tuurayaan? Calaa uduni lkaahin wasaaxir, sixiroolaha iyo kakaahinka dhegtiisa ku tuurayaan halkii kelimay soo maqleen. Kolkaasuu Ilahay wa aktharuhum, bantooda badanu, kaadibuun, waa beenaalayaal, haku qaldamin, haku qaldamin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Washucaraau, gabayaagii, yatabicuhum, waxaa raacaya, alghaawuuna, kuwa baadiyaystay. Alam tara, miyaan arag, annahum, iyagu kuwa shucaradu, fii kulli waadin, waadulkalaam, hadalka muxuu ahaa, toga kalaamka oo dhan, yahiimuuna, inay ku wareersan yihiin. Wa annahum yaquuluuna, waxay odhanayaan, ma laa yafcaluuna, waxayna samaynin. Allahu akbar. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa gabayaaga oo dhan ee shucarada ah waxaa raaci oy oday u yihiin dadka baadiyeysan, baadiyada oo dhan bay oday u yihiin. Yatabicuhum alghaawuun baa raaci, kuwii qaawiinta ee faasiqiintii iyo munaafiqiintii iyo kafaradii iyo wixii qashinka, dadkii baadiyeysnaa oo dhan bay shucaradu oday u yihiin. Nabigu waa ka ilaha calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi saxiix muxuu ku lahaa, macnihiisu yahay midkii qalbigiisa inuu shicir buuxiyo waxaa ka khayr badan inay madax buuxiso. An yamlaa axadukum fii jawfihi shicra inuu buuxiyo khayrun lahu, waxa uga khayr badan, min an yamlaa lahu qayxan, inay madax malax buuxiso uga khayr badnaan lahayd. Marka shicirkaas kolkaasuu Ilaahay sii macneeye, wuxuu yidhi: war miyaydaan ar meeshii la arkaba inay waadulkalaam inay iska dhex gelayaan? Ruux bay ammaan dabada qabsanayaan, ruux bay caayayaan. Wuxuu odhan xalay habeen barhkan oo iska jafa wax igu soo degay, waa beenaale ya, xalay baa la ii waxyooday, xalay baa wax la ii sheegay, kan iyo kan weeye belay. Alam tara annahum fii kulli waadi yahiimuun, meel kasta oo tog hadal kalaam kalaamkii waxaa laga soo hadal qaaday, hadalkii waxaa laga soo qaaday tog inuu yahay. War toggii hadalka inay ku dhex wareersan yihiin maydaan arag, oo kolla xagga cay u kici, kolla xagga ammaan u kici, kolla xagga beenta u kacayaan, kolba meel u boodayaan, maydaan arag baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Alam tara annahum fii kulli waadi yahiimuuna, ku wareersan yihiin. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay odhanayaan waxayna samaynin bay odhan waan samaynay. Annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynin bay odhan waan samaynay. Oo maalan be waa maxay? Waa saan hadda kuu sheegay, xalay baa barhkii laygu soo degay, idaasoo aqri. War goor baa lagugu soo degay? Gablame xagee wax ku soo degay? Haatif baa wax ii sheegay, kan iyo kan alla ii yidhiyey, balaayo aqri. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ila aladiina aamanuu, halkaas kolkay aayaddaas soo degtay, washucaraa yatabicuhum alghaabuun alam tara annahum fii kulli waadi yahiim annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Saddex shaacir baa jirta oo saxaabada ka mid ah ridwaanullahi calayhim, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shicirkooda ogolaa. Maxay? Xasaan binu Thaabit iyo Kacb ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Malik iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Saddexdaas saxaabi, saddexda waa shaacir bay ahaayeen. Saddexdii saxaabi baa soo orday, nabiga u yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la sheegaya waaba annaga bay yidhaah. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun, waa annaga bay yidhaah. Ya way gabay badaan bay gebiyi jireen. Waa kii yidhi inuu Xasaan ahaa baan jeclahay, mise Cabdullahi ibn Rawaaxa midkood buu ahaa. Yaa rasuulka Ilaah, qoyskiina kuwan gaalada ee qoyska ee adeerada ah waxaan ahaa hilfahaan u qaaday iyo idan buu yidhi. Kolkaasuu yidhi ninka gabayaagu inta badanaa wuxuu ka galaa reerka xagga nasabka, oo nasabkooda xun buu odhan, ama hooyadood baa xumayd buu odhan, ama meel buu cayda ka gala. War anigii waan ku dhex jiraa, seediga odhan, aniga caydan ma igu daraysaa buu kolkaad reerka naga caydo. Kolkaasuu wallaahi waxaan kaaga sii buu yidhi tin cajiin ku jira, cajiinka la waxay hal tinoo ku dhex jira sida looga siibo oo kale aan kaaga dhex siibi, tin cajiin ku dhex jira sida looga siibo oo kale yaan kaaga siibay. Muxuu sameeyey kolka? Reer Cabdimanaafkan, reer Cabdimanaaf baa baha kala ahaa, bahdii nabigii buu ka tegey, bahdii kale mudabada qabsada oo ragga u badnaa.
Ilan bahay kala ahaayeen soo maa? Bahdii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee reer Bani Haashim baa faruhu ka qaaday, reer Bani Haashim faruhu ka qaaday. Qoladii kale ee reer Cabdidaar iyo reer Cabdishamsi iyo reer hebel ah buu dabada qabsaday, saa uu caduugay, raggii unbuna ka dhigay kolka. Kolkaas wuxuu yidhi, weliba waxaan jeclahay Cabdullaahi aabbihii inuu bahgaar ahaa baan jeclahay, wax yar baan la bahaa, saasaan jeclahay. Aduu bahdii nabiga wuu ka reebay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qoladii kaleu digiya damas ka dhigay kolka. Saxaabadii saddexii way soo carareen. Waxaa la yidhi washucaraau yatabicuhum alghaawuun baa soo degtay, rasuulka ila iyagu ooyaya. Kolkaasaa kolkiiba waxaa soo degtay ila aladiina aamanuu. Bal aayadda hadda istithnaha dhowr haddaba, ila aladiina kuwii shucarada ahaa mooyeen, aamanuu ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, wadakarullaha ilaahay xusay kaiiran in badan, wantasaruu gargaarsaday gabayga laftiisii, min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyey bacdigeed, wasayaclamu aladiina kuwii way ogaan doona dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalaba yanqalibuun. Aayaddanaa soo degtay kolka, farxad bay ka dhaceen kolka. Mu'miniintii mooyeen. Nabigu waa ka ilaha calayhi salaatu wasalaam, ohjam buu yidhi Xasaan inuu ahaa Cabdullahi bin Rabax midkood, war hujuum oo gaalada cay buu yidhi, wax ka sheeg, wallaahi hujuumkaagu wuu uga daran yahay leebab lala dhacaya buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa jiha wuxuu ka mid ahaa kolka gabaygoodu jihaadkuu ka mid ahaa, jihaadku iyaga ka mid ah. Waa kan gaar baa loo sheegay, war kuwa mu'miniinta ee camalka wanaagsan samaynaya mooyeen, ee ilaahay sida fiican u xusa, ee gabayga gargaarsanaya, gargaar waa jihaad, ee gabayga gargaarsanaya intii la dulmiyey bacdigeed. Saxaabad miyaan la dulmin? Gurigoodii baa laga soo qiciyey, muhaajiriintii waa la soo qiciyey, tuuladii yaree deganaya ansaariya isku urursadeen baa lagaga damiyey intaasoo dhan. Qaswatu Beder bay soo weerareen, oo qaswatul Uxud bay soo weerareen, oo qaswatul Axzaab bay soo weerareen. Intaba saxaabadii iyo nabigu gurigooda kamayna bixin, inta gurigooda lagu soo weeraray. Min bacdi maa dulimuu wasayaclamu aladiina kuwii kale loo hanjabay way ogaan doonaan kuwa dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalabin marjac kee ka ahoo yanqalibuuna meesha u noqonayaan way ogaan doonaan. Ilaahay wejigiisa kolkay tagaan xeraday geli doonaan way ogaan doonaan, naar weeyaan. Hanjabaad baaba kuwii hilfaha loo qaaday mu'miniinta kolka shucarada ahaa waa dhag. Marka ninka mu'minka oo shicir diini ah hadduu shiciro falaa ba'sa bih, shicir wanaaga uu Nabi Maxamed ku ammaanayo, uu diinta ku ammaanayo, uu kitaab kaga sheekaynayo, uu faraaishan oo dhan baa wada shicir, kutubta kale bar baa shicir ah. Shicirka diinta ku saabsan ee wanaagga ku saabsan falaa ba'sa bih, falaa ba'sa bih. Amaa kan innagu aynu naqaanay gabayaagi iyo balaayada ee reeraha isku diraya ee balaayiya baaska ah, washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadi yahiimuun. Ilaah is wuxuu ogaan yahay dhow xalaybaano anbarhkii fadhiya laygu soo degaye cidaasoo hayin warka maxaa kugu soo degay, balaaya kugu soo degtay. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna odhan oo beenana kolkaasay odhanayaan waan samaynay iyo ku dhawaaqayaan. Washucaraa kuwa gabayaaba yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna waa raacaya. Alam tara annahum fii kulli waadin, tog kulligoo tog kalaama waa hadalka fii kulli waadinta lagu leeyahay waa tog kalaam ah, waa tog hadal ah, yayahiimuuna ku wareersan yihiin, kolba meel ku dhufanayaan. Wa annahum yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluun, waxayna samaynin bay odhanayaan waa samaynay. Ila aladiina kuwii mooyeene aamanuu ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati camal wanaagsan camal sameeyey, wadakaru llaha ilaahay xusay kaiiran in badan, wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyey bacday gargaarsaday. Wasayaclamu aladiina kuwii way ogaan doonaan dalamuu saxaabadii iyo diinta islaamka iyo waxoo dhan dulmiyey aya munqalabin marjac kii ka hoo yanqalibuuna ay noqonayaan way ogaan. Waa hanjabaad, meeshay tagaan way arki doonaan weyaan, meeshay tagaan way is arki doonaan, naar bay tegayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Namal, suuraddana Suuratu Namal baa la yidhaah. Waxaa loogu magac daray xayawaan yar oo dhulka ku nool oo quraanjo la yidhaaho. Waa suuraddii quraanjada, annamal waa saas. Qadiyo cajiib oo ku dhex jirta ayaa loogu magac daray, qadiyo cajiib oo ku dhex jirta oo ay odhanhayso ilaahay idraak intuu siiyey iyo garasho. Allahna umaana subxaana wa tacaala ka xikaayo oo laga sheekeeyey Sulaymaankii adeegsan jiray xayawaanka faraha badan iyo dabaylaha ee milkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi yidhi, ee milkiyadda adduunka oo dhan loo dhiibay, ayaa waadin min alwaadi togtogoga kamida quraanjo degan ayaa ku soo baxay. Quraanjadii kolka digniin bay samaysay, bal xikmadda Ilaahay, war quraanjooy, nin aan idin bixinaynin baa idinku soo socaa iyo ciidamadiisi iyo godadka galabay. Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum, Yuuna idin burburina. Laa yaxdibanakum Sulaymaana wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Kolkaynu meelaha socono in imise quraanjad ku joogsata miyaad war u haysaa? Quraanjad ku joogsata miyaad war u haysaa? Waxay leedahay, war quraanja godadkiina gala, isagiyo ciidankiisiibaa idin haya, wayna idin burburin iyagoon idin ogeyn. Quraanjo goran ku joogsana miyayna sogna? Way uun idin jiidhi iyadoon idin ogeyn bay idin jiidhayaan. Ee godadkiina gala. Laa yaxdimanakum Sulaymaan junuuduhum laa yashcuruun. Sulaymaan wuu og yahay, Ilahi baa subxaana idraagka intaa la egay garashada siiyey ee xayawaanka oo fatabasama daaxika min qowliha, wuu ku qoslay. Kolka isaga laftiisa u digaysa ay leedahay, waraana burburin dhinac naga mar. Ad aragtaay, adiga isaga laftiisa u digaysaa, waxay leedahay war hana iyagana waxay leedahay quraansadana waxay leedahay godadkiina ka galay ninkan iyo ciidankiisu inay dardarina. Xagna waxay leedahay war Sulaymaan isaga laftiisa kolkuu ogaaday iyo isaga laftiisa u digaysaa, waa leedahay hana burburin. Fatabasama daaxika min qowliha, wuxuu ku qoslay qowlka hadalkeedii, quraanjadii buu maqlay, kolkaas ku qoslay, isagii baa ku qoslay. Fatabasama daaxika min qowli, hadalkeedii yuu muusooday, uu ku qoslay. Oo qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii, ilaah igu ilhaam inaan kugu shukriyo nimcada inta leegeed gaadhsiisay ee xataa quraanjo inaan codkeeda barto, codkeeda aan maqlaa. Marka ereygaas waan gaari doonaa insha Allah. Yaa suuradda loogu magac daray? Suuratu Namal baa la yidhaahaa. Suuratu Namal waa suuraddii bitartiibi alqur'aani alkariim. Qur-aanka waa suuraddii 27aad, aayadeeda waa 93. Waxay u hadlaysaa usluubkii makiga u hadli jiray ee usuul alcaqiida. In badan aan isaga soo sheegay usuul alcaqiidata waltawxiid walbacthi walrisaala waljannati walxisaab wannaar ayay u hadli doontaa. Saddexdan suuradood ee ciwaan kale ee Taasiin Miim ku bilowday ay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Taasiin, Allahu aclam. Alxuruuf almuqadaca, xuruuf alicjaaz, in badan baan soo sheegnay. 29kii suuradood ee xuruufta googo-an ku bilaabanaysa ay ka mid tahay. Bacdulculamaai waxay leeyihiin xuruuj alicjaaz waxaa loo yidhi nimankii carbeeda lahaa faatuu bisuurati mithli, faatuu bicashrin suwarin mithli, faatuu bimithli, inta qur-aanka lalahaa ee lahaa qur-aanka oo kale waan keeni karaa. Yaa waxaa lagu icjaazinaya, waxaa leeyahay luga alcarabiya si fiican uma taqaanaan? Haa. Bulqadii iyo erey bixintiisa oo dhan soo wada taqaanaan? Haa. Aqoon-yahankiina iyo kiina maxayga oo dhan intaa iskaalmaysataan, bal ereyadan macnahooda car sheega, bal taasiin macnaheeda sheega, alif laam miim sheega, xaamiim sheega, xuruufulicjaaz. Kol haddaydaan sheegi karin oo waxaa la ka yimi subxaana wa tacaala, carabiga waa ka mid ma aha. Sidiisaba usluubkan uu qoya qur-aankuna usluubka carabiga kale u qoray uu ka bedelan yahay. Bacdulculamaai waxay yidhaheen hal kelimo oo qur'aanu carabi badan oo qoran hadduu ka mid yahay, wuxuu la mid yahay alaab badan oo taallo hal dahab oo yar ku dhex jiro. Usluubku u qoran yahay iyo usluubku u hadlayo wax bini aadmi keeni kara maa, waa usluub rabbaani ah, rabbaani ah. Marka waa xuruufulicjaaz. Nabiyullaahi Maxamed ma fasirin, kolka sidan buu kaga tegey. Markaasay culamada waxay isku waafaqeen 29kaas ha la yidhaaho Allahu aclam, Ilaahay baa og. Kol haddaan la garanayn taasiin, Allahu aclam. Tilka taas aayadaha aynu bilaabayno aayaatulqur'aani, qur-aanka aayadihiisi weeyaan. Wa kitaabin, qoraal weeyaan, mubiinin oo cad. Aayaatulkitaab waa wixii la akhriyayey, wa kitaabna waa kii la qorayey, labadiiba waa aayaad qoran. Maxaa meesha qor yaalla? Qur-aankan waa aayaad aad akhriyayso oo haddana qoran, macnuhu sheegayana mubayin oo mubiin oo cad oo nina ka qarsoonayn. Saasaa lagu leeyahay. Tilka taas aan kor fadhinaayo aayaatulkitaab, aayaatulqur'aani, qur-aanka aayadihiisi weeyaan, almaqruu caleyhi, la akhriyayey. Wa kitaabin, kitaab qoran weeyaan, mubiinin oo cad, bayinin oo cad, isaguna uu cad yahay, wuxuu sheegayana uu caddaynayo. Hudan waa hanuun, wa bushra waa bishaaro, lilmu'miniina buu yahay. Hudan khabar bacda khabar baan odhan jiray, waa hanuun. Hanuun nin alla ninkii dabca inuu hanuuno oo dhan waa kuwa ku hanuunayo, wax walba u sheegaya, wax walba wuu kuu akhriya adduunba wuu kuu sheegay, wanaag oo dhan buu kuu sheegay, xumaan oo dhan buu kaaga digay. Waa hanuun. Wa bushra waa bishaaro, ninkii ku camal falo bishaaro liljanna yuu bishaaro u yahay subxaanahu, lilmu'miniin buu yahay. Reereenuna ay yidhahan wa sharciga ay geeni, sharcigu waa cadow, wa sharciga Ilaahay waxay nuur iyo hudan iyo bushra iyo raxma inta ku maqalaya, goormuu cadow noqday? War xeerka igee reerka iyada, sharciga islaamku waa cadow wey nool. Inna lillahi wa inna, kelimadaa kelimatu kufri ah. War Ilahay qur-aankiisa muxuu ku sheegay? Waa hudan wa bushra wa nuur wa raxma, intaas in kasii badan buu ku sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa hanuun, Waa raxmad, waa bishaaro, waa nuur, wax walba uu yahay, wuu xidhan yahay. Yaa yidhi? Go. Ilahi subxaana wa tacala saasuu leeyahay kolka: wahudan waraxmata wabashra lilmu'miniin yuu u yahay. Aladiina mu'miniinta yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wayuutuuna zakaata, zakada bixinaya, wahum bilaakhirati, aakhirana, hum yuuqinuuna, yaqiininaya. Alla wuxuu leeyahay mu'miniinta waa kuwa salaada tukada. Wuxuu isku jira hadda shuruudeeda eega. Mu'miniinta waa kuwa salaada tukada, zakadana bixiya, aakhirana yaqiiniyey. Waa kuwaas aakhirana yaqiiniy weeyaan. Kolka mu'min oo intaas ninka nin aan salaad tukanin kolka mu'min ma aha. Horta zakada inoo dambaysiiya aakhira yaqiin. Nin aan salaad tukanin mu'min ma aha. Waxa mu'min yahay inaanu qirin. Inuu islaam yahay in kalaa la isku haystaa, inuu islaam yahay in kalaa la isku haystaa mooyaan. Horta mu'minnimo shaqo kuma laha. Inaan salaada tukanaynin mu'minnimo horta shaqo kuma laha. Xaggaa way eri horta eri, laakiin islaamnimadiisi baa la isku haystaa. Ya man taraka salaatan waaxidan faqad kafar, alcahdu aladii baynahum wa baynahum asalaatu faman taraka faqad kafar, fi xadiidi saxiix Muslim. Intaasoo xadiid ba kusoo aroortay ninka salaada ka taga inuu gaal yahay. Kolka gaalnimadaasaa la isku haystaaye, waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan mu'min ma ah. Aladiina kuwii mu'miniintu way yuqiimuuna salaata, salaada tukanaya, wayu'tuuna zakaata, zakada bixinaya, wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, yaqiininaya. In aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumayn bilaakhirati aakhiro, zayannaa waan qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkooda, oo fahum iyagu yacmahuuna yataraddaduuna, camalkaa xun kuwii ku noqnoqon weeyaan. Kuwaan qiyaamo rumaysnayn camalkan xun ee gaalnimada ah unbay ku noqnoqonayaan, ku wareersanaya ilaa qiyaam saaca, intay ka dhimanayaan ama ay ka dhimanayaan. Ina aladiina wixii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, zayanna waanu qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkooda, camalkaa xun baanu u qurxinay, oo fahum yacmahuuna, camalkaa xun kuwii ku noqnoqon weeyaan ilaa qiyaamay ka gaadhaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lahum su'ul cadaabi, cadaabka kiisa xumo u sugnaaday, wahum fi laakhirati hum alakhsaruuna, kuwa khasaare aakhirana ah. Kuwa noocaaya camalka xun sameeya ee shaydaanku camalka xun u qurxiyey oo kuwa cadaabka xun u sugnaaday. Haddaa cadaabkan keliya lama odhanin, su'ul cadaab baa cadaabka kiisa xun baa lihi, cadaabka kiisa xun oo cadaabka marka sii kala xun yahay, uu sii kala daran yahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha cadaabka waa sabc dabaqaat. Dabaqada u koraysa ayaa ku jiraa la yidhi mu'miniinta cusaada ee la doonaya goodhow in laga bixiyo, xagga iyo naarta la geeyo. Dad badan oo islaamaa sii mari doona naarta oo mustaxiq ku ah, way mudan doonaan kolka, laakiin waa laga sii waxa dembigii wixii jaziintii laga gudo yaa mawl xayaad la sii mara, yumbituuna kamaa tumbitu alxabatu fi xamiili sayl, xaggaasaa jannada laga geyn doonaa kolka qashinka laga maydho. Dabaqa labaadna waxaa ku jiraa la yidhi dad qoladan la yidhi ehlu kitaabka. Ehlu kitaabka waa jahanamo, meelahaasi sii marayaan baa la qolada hoosena malaha mushrikiin iyo balaayo waxbaas oo kale oo shacwadiin iyo wasan wax faraha badan baa qaarkood sii dabaqaadka sii kala maraya. Yaa u hooseeya kolka? Munaafiqiinta. Dabaqa ugu xun munaafiqa ku jira. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqa u hooseeyay ku jiraan baa waa dabaqa ugu xun, dabaqa ugu xune u hooseeya munaafiqiinta ku jira. Waa dadka kaloo dhan way dhaamaan. Marka in cadaab kale xunxun yahay Ilahi baa qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa la leeyahay ulaa'ika lahum, ulaa'ika aladiina kuwa waxaa u sugnaaday lahum su'ul cadaab, cadaabka kiisa xun, wahum fi laakhirati hum alakhsaruun, aakhara kuwii khasaare weeyaan. Khasaare halkaasuu yaalla. Inin yaroo raashinayn adhay intuu kaxeeyey meel tagay waxoogaa shilmadii hoos uga dhinmeen yaa odhan khasaare ay gaadhay. Adeer, khasaare halkaasuu yaalla. Shilmadii waxoogaagii waaga dhoweed halka malyan ah unbaa 500 ka noqday ama 300 ka noqday, inbaa iska dhintay, soo ma? Kolkaasuu leeyahay meesha kusoo khasaaray. War khasaare meeshaas mee berriba way kuu kordhay, waa yaro adduune. Waxa weeyaan waa meeshana khasaare yaalla. Ilahi wuxuu leeyahay wahum bilaakhirati hum alakhsaruun, kuwa khasaare waa kuwaas uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiim. Innaka Muxamedu latulaqa alqur'aana, qur'aanka waxaad kala kulmaysaa oo lagaaga soo ridayaa min ladun Allah agtiisa, allahaasoo xakiimin falsan caliimin wax walba og. Maaha qur-aanku meel kale kama imanayo. Qur-aanku wuxuu kaagaga yimi oo lagaagaga keenay Allaha xakiimka ee caliimka agtiisa lagaaga keenay. Qur-aanku halkaasu ka yimaada subxaana wa tacaala. Tanziilu min rabbi alcaalamiin wey, halkaasuu yili qur-aanku ka yimi. Maaha qur-aanku maaha waxay sheegayaan waxaad adigu samaysatay iyo wax shaydaan kuu kor aqriyey iyo wax la soo ururiyey meehe. Latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim baad kala kulantay oo kaaga yimid. Qur-aanku xaguu kaaga yimid? Allah xakiimka caliimka agtiisu kaaga yimid. Wainaka latulaqa alqur'aana, qur-aanka waad kala kulantay Oo waa lagaaga soo tuuray, waa lagaaga keenay min ladun alla agti, xakiimin oo xikmo badan, caliimin oo wax walba og. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa qasiyadiisu Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse ilaahay ehelkiisi uu yidhi: innii aanastu, waxaan arkaa, naaran, dab baan arkaa, saatiikum waan idinkala iman, minhaa, naarta xaggiisaan u kiciyo, bikhabarin, war baan ka keeni, ow aatiikum waan idinkala idin bishibaabin, dhuxul, qabasin maaragtay, bishihaabi qabasin, bishahaabin baan idinkala iman, dhuxul ama qori, qabasin oo maaragtay dhuxul ah, lacallakum tasdaluuna, si aad u hugsataan ood u kulaashaan oo dhaxanta uga kulaashaan. Nabiyullaahi Muuse kolkuu Madyan ka yimid, gabadhii buu wataa, in aryana wuu wataa. Habeennimo iyagoo socda kolka waddadii bay ka lumeen, meel madow bay istaageen, meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Isagoo meeshii taagtaagan buu iftiin arkay. Wuxuu yihi: gabadhii ay dhegayso, wixii kale la socday la garan maayo, gabadhii ay dhegayso, meeshaa iftiin baa ka muuqda, iftiinka dabkaa muuqda ayaan u kacayaa, laba mid un baan ka soo heli insha Allah, inaan ka keeno war ka keeno oo waddadii dhinaca inaga jirto in la ii sheego, la yidhaha: war waddadii waad kasoo luntaan, dhinacaas idinka jirtaa, waddada qaada. Meehee dabka intaan dhaxantan baa dhacayse, inaan dab intaa idinka soo qaado ood idin huriya, aad kolkaa maaragtay dhaxanta ka kulaashaan. Labada mid un weeyaan, isba adhig wakaasii juubalay. Qaala Muusa liehli, uu yidhi xaaskiisii: innii aanastu, waxaan arkaa, naaran, dab baan arkaa, saatiikum, waan idinkala iman, minhaa, xaggaada, bikhabarin, war dhinacay waddadu inaga jirto, ow aatiikum biqabas bishahaabin, waxaan idinkala iman iftiin ama dab yaan idinkala iman, qabasin oo dhuxul ah, macnaha wax yaroo dab ahoo dhuxul ahoo aad shidataan, lacallakum tasdaluuna, si aad u ogsadaan. Isdaalka yadfi'uuna weeyaan, si aad u dugsisataan. Dugsigaa la yidhaha kolkaad meel dabayshiiya ka gasha, duf la yidhaha, dabaysha iyo dhaxanta iyo ka gasho ama guri ka gasho, si aad macnaha waxa weeyaan u kulaashaan oo dhaxanta idinkaga baxdo. Saasuu isagu uga jeedaa. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kolkuu meeshii tegey, geed wuxuu u tegey qoyan, aad u qoyan oo qurux badan, oo caleentiisii iyo quruxdiisa aad yaabu gayso, bartankiisana iftiin weyn ka baxayo. Isma laha iftiinka iyo geedka qoyaankiisu. Geedka bartankiisa maxaa ka baxaya? Iftiin weyn baa ka baxaya. Geedkuna waa geed qoyan oo maaragtay caleentiisii wixiisu aad u qoyan yihiin. Meesha kolkuu istaagay, falamaa jaaha, kolkuu u tegey, nuudiya, waa loo dhawaaqay, ambuurika, Allaha barakeeyo, man fi naari, iftiinka dhinaciisa ruuxa kuwa ku dhex jira iyo waman xowlaha, hareerihiisaba Allaha barakeeyo. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan xumaan oo dhan, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda. Muuse kolkuu biyiis ag taagay meeshii, waaba loo dhawaaqayba. Saadu geedkiisu ag taagay yaa la yidhi: ambuurika, ambuurika man fi naar, war kuwa dabka ag taagan iyo kuwa hareerahooda joogaba Allaha barakeeyo. Dhawaaqun baa ku baxay. Muxuu dhawaaqanu? Ambuurika man fi naari waman xawlaha baa la yidhi. Kuwa iftiinka dhexdooda dhex meesha joogay si laysigiiba ag taagan iyo waxa hareerahooda jooga oo dhanba Allaha barakeeyaa. Waayo waxa u dhawaaqay Allah subxaana wa falamaa jaaha, kolkuu tegay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, ambuurika, Allaha barakeeya, man fi naari, dabka kuwa dhex jooga, waman xawlaha, hareerahooda kuwa ah. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Yaa Muusa, Muusow, innahu ana Allah. Waxaad moodaa inuu yidhi: waxa ii dhawaaqi waa maxay? Saasay culimadu yidhaahaan. Dhawaaqi laguma maqlay, war dhawaaqa waxa ii dhawaaqi waa maxay? Ilaahay baa kolka yidhi: yaa Muusa, Muusow, waxa kuu dhawaaqay inahu amar yeeshaane ana anigu Allah, Allahaagii ku abuuray baan ahay, alcasiizi, awoodda saraalaala, xakiim ee falsan. Allahu akbar. Wuxuu yidhi waxa kula hadlayaa waa Allah, turjubaan ka sokeeya ma jiro, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo khalqi ka sokeeya ma jiraan. Ka kula hadlaya waa kii ku abuuray, khaaliq ah, Allah weeye ba kugula hadlaya, alcasiiz alxakiim ah. Ya meeshaa baa hawl adag baa joogta, soo ma? Ilaah iyo Muuse waxaa kula hadlay waa Ilaahay subxaana wa tacala. Waa masale cajiiba, waa ereyga keli ah uu gaar la ahaa ambiyada oo dhan, rususha kaliim araxmaan buu ahaa. Maa baynahu wa bayna Allahi turjubaan, wax u dhexeeyey ma jiro, malag iyo walaa kidaa kidaa, wax u dhexeeyey ma jiro. Isaga risaalaadkiisa iyo kitaabka la siinayo iyo mucaamalada Ilaahay tos bay wada hadlayeen. Ama ambiyada kale oo kale, walow kaana Nabiyullahi Maxamed ba ha ahaadee, malaku Jibriil baa u soconay oo Qur-aanka u keenay, waxyiga u keenay, talada kolka looga baahan yahay u keenayay. Inahu amar yeeshaane anigu Allah, Allah nahay, allihii alcasiizu ee khalqigiisa ka ahdaa, qahaarka ah, alxakiimu fii sancihi. Kolkaasaa la yidhi waxaad yeelaysaa, kolkiisaa la yidhi baa la tababar baa lagu siin, ogow, Meel baa lagu dirayaa, digtoonow. Askartu waa digtoonow miyaa la odhan jiray? Waxaa la yidhi waana alqa casaaka, war waa alqa casaaka, ul miyaad gacanta ku wadataa? Haa, tuur baa la ushaa. Inii anu hee alqa casaaka, ushaada tuur. Falamaa ra'aa, kolku uu tuuray, falamaa ra'aa, kolkuu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa, iyadoo jaanun mas ah, wallaa, wuu jeedsaday, mudbiran xaaliyo kii dabada jeedin, walam yucaqib, xaggada ma soo eegin, ma soo noqonin. Muuse de waxbaa qabsaday, waa cidla, waa habeen, Ilaahay baa toos ula hadlay. War gacanta maxaad ku haysaa? Waa ul. Tuur baa lay ushi. Ushii buu tuuray, ushi waa maska soo ordaysa, caguhu ritay, waa iskaga carara. Weliba gadaal ma dib uma soo noqonin, caguhu iska ritay, iska carara. Ila meesha cidlana baasha hadday kugu cunto, wallahi noolaan ma mays buu yidhi, caguhu ritay. Muxuu sameeyey kolka? Wallaa mudbira walam yucaqib. Ilahay baa la hadlay: yaa Muusa, Muusa, laa takhaf, waraa cabsoonin, ini laa yakhaafu, ma cabsoodaan, ladaya, agtay, almursaluun, kuwa la diray agtayda mursaliinta ma cabsoodaan. Waraa cabsoonin baa leeyahay. War xageed socotaa? Xageed socotaa? Xageed u cararaysaa? War noqo, ha cabsooni, mursaliinta agtayda kuma cabsoodaan, wax dhibu ku gaari maysa, waa lagu tababarayaa adeer, tababar weeyaane, qaadaa lagu leeyahay. Ila kolka hore waxaa aayadihii Qur-aanka inoo si fiican nagu kolka hore waxaa la yidhi maa fii yamiinika la yidhi, waa lala hadlay, maa fii yamiinika. Kolkaasuu qaala ya casaaya atawakau caleyha waa husha biha calaa ghanami wali fiiha maarib ukhra. Weliba in dheeraada ku daray, jawaabtii wuu ka bediyey. War gacanta maxaad ku haysaa baa li. Kolka loo dhawaaqay Ilaahay baan ahay. Kolkaas waa ushaydi, haye, waan ku tukubaa, arigana abqadaan ugu lulaa, dana badanna waan leeyahay oo kale waan leeyahay, geedaha iskaga qabta, waraabaha iskaga celiya, waxyaalo fiiha maarib ukhra, waxaan oo dhan buu daldalay, soo ma? Kolkaasaa la alqaha, tuur, tuur. Kolkuu alqa casaaka, ushaada tuur. Falamaa raa, kolkuu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaanaa jaanu, maskan soo walacsaneen kolkuu arkay. In badan baynu aragno ayadoo Qur-aanka kolka jaanba qaar ka cabiraan, waa kor fadhinaa, thucbaanba qaar ka cabiraan, qaar xayay ka cabiraan, wax oo dhan waa isla mid. Kolkaa way kale waxyaale waxay weynanka kolkii loo jeedana weynankeeda xadday la ekaatay. Kolkay qoladii talqaf maa sanacu inamaa sanacu kaydu saaxirin, kolkay lalaayay ulihii cunaysay, wax weyn bay noqoto, abeesaa laga cabiray, af weyn leh xooggeeda. Kolkii maarata quruxdeeda laga cabirana sida maska u ekeedo, wax qurux badan bay ahayd. Kolkii fudaydka ay u shaqaynayso, fudaydka ay u shaqaynayso, kolkay bahalka jaanka laga cabiro, jaanka waa mas dhammaaday oo yar weeyaan baa la yidhi. Maska masaska waa weyn culculus aan ahayn, bahal waxa weeye fudud baa la yidhi, oo siduu wax u laynayay iyo si u boodayay iyo fudud yihiin. Marka intii oo dhan baa la isugu daray, weynan way weyn tahay, qurux way leedahay, fudayd way fudud tahay, intaasoo dhan baa Ilahay Qur-aankiisa uu ka cabiray. Kaanaa jaanu baad moodaa, wallaa mudbiran, wuu cararay, walam yucaqib, weliba ma soo noqonin. Yaa Muusa, Muusa baan nidhi, laa takhaaf, cabsooni, inii laa takhaaf, laa yakhaaf, ma cabsoon, ladaya almursaluun, ilaa man mooyaan dalama, dulmi sameeyey, uma bedela xusnan, wanaag ku dabedelay, bacda suu'in, xumaan bacdigeed, fa ini anu gafuurun, kii u dhaafay, raxiiman. Ilaa laakin istinaha ka dhigin, ilaa laakin mursaliinta ka mid maa, laakin man dalama, ninkii dulmi sameeya ee jariimi iyo dembi uu ka dhaco, uma bedela xusnan, towbakeen iyo wanaag iyo camal saalix ku bedela, ya bacda xusnan bacda suu'in, xumaanta bacdigeed toobakeen ku bedela, fa inni gafuuru raxiim, waan u dhaafaya, waan u naxariisanaya. Waa bishaaro kale agtaasu. Ruuxii xumaan sameeya, xumaantiina ku bedela wanaag iyo toobakeen, an waan u dhaafayaa lalahi subxaana wa tacaala. Ilaa man dalama, laakin dalama, dulmi sameeya, ilaadan istithniha ka dhigin, munqadic ka dhig, istinaa munqadic ka dhig. Ilaa laakine dalama, man dalama, ninkii dulmi sameeya oo xumaan ka dhacdo, uma bedela xumaantii xusnan, wanaag iyo cibaade iyo toobakeen ku bedela, bacda suu'in, fa innii gafuuru raxiim baanaa kii u dhaafay oo naxariisanaya. Kolkaasaa la yidhi, war may maqashaa? Haa, waad khilyadaka, qodob baa kuu hadhay. Ushi ma aragta? Haa, waad khil qabo, waad gedi yadaka, gacantaada, fii jaybika, fii tawqi qamiisika, maradaad qabta dowqeeda halkeedaa saa u geli, kilkishaa bidicda hoosteed geliyaa le, halkaa geli baa leeyihi. Takhruj, way soo bixi, baydaa, iyadoo iftiimayso cad, min gayri suu'in, min gayri barasi walaa jidaab, iyadoo cudur qabin, laakiin iftiin nuur ah iftiimaysay soo baxaysaa. Allah subxaana wa tacaala kolkaasaa la leeyahay xaala kownihim, ay labadanu kamid yihiin, fii tisca aayaatin, 9 aayadood ay kamid yihiin, ilaa Fircoona, Fircoonna aduula kacaysaniyo, wa qowmihi, inahum kaanuu qowman bay ahayn faasiqiin oo faasiqiin. Waa la tababarayaa, soo ma? Ciidanka dowladda kolka hore aan meel la geynin waa lasii tababaray, qaabka qoryaha loo rido, qaabka taagtikada loo qaato, qaabka loo sameeyo, ya wixii baa la bari, soo maa? Waxaa la yidhi gacantii ma ku barray? Haa, gacantaadana halkan geli, way soo baxaysaa. Iftiin kale ay samaynaysaana iftiin cudura ma aha, waa iftiin nuur ah.
Min gayri suu'in baa laleeyahay, wax cudur ah oo baras iyo jidaam iyo cudurro cuncun iyo cudurro kale iyo midna ma aha, waa iftiin rabbaani ah oo nuur ah soo bixi. Labada mucjizaad haysataa, labadaa mucjizo waxay ka mid yihiin sagaal mucjizo lagu siiyey. Ya sagaalkii mucjizo waad garanaysaa kuwii shanta iyagu isku xidhi, wadafaadica wadama aayaat mufasala ay u dambeeye waad garanaysaan, qumalkii iyo dafaadicii iyo damkii iyo wixii faraha badnaa waad garanaysaa. Shanta aayadood isku xigay, shantaa iyo labadan iyo manigi iyo salwi haddaad doonto iskaga dar, labadaa iskaga dar, sagaalkiiba saasay ku dhan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gacantaada geli iyagoo sagaalkaa ka mid ah, Fircoonana u kaca. Xujadan waxaa lagugu dhiibayay inaad ku duusho ood u tagto ood wax u sheegto Fircoon iyo reerkoodii, maxaa yeele qooma faasiqiin bay noqdeen. Alla waadkhil yadaka, gacantaada geli, fii jeybika, takhruj way soo bixi, baydaati oo iftiimi, min gayri suu'in cudur la'aan, xaala kownihaa ay aayadoo tahay usha gacantaas ay tahay fii tisca aayaatin, sagaal aayadood ay ka mid tahay. Ilaa Fircoona idhaba ilaa Fircoon u kaca, ama idhab ilaa Fircoon ula kac, iyo wa qowmi qowmkiisi, inahum kaanuu way ahaayeen qowman qowm faasiqiin oo faasiqiin yahaayeen. Kuwa ula kaco, kuwa ku xujaytan oo xujada intaad kor saarto nimanka dadka ninkaa dadka ka rid weeyaan. Falamaa jaatum aayaatuna, aayaadkanaga kolka Fircoon u yimaado, mubsiratan xaalaya kuwa iftiimaya, qaaluu waxay dhaheen Fircoon iyo kooxdiisa, haadaa kanu sixirun sixir weeye, mubiin oo cad. Kolkii Nabiyullaahi Muuse uu tegey, uu Fircoon u tegey oo mucjizaadkii tusay, ushii iyo gacantii iyo wixii tusay, iyagoo mubsiro oo la arkayo oo aan qarsoonayn oo bannaanka yaala, waxay yidhaaheen, waxay ku jawaabeen waa sixir cadkanu. Falamaa jaathum aayaatina kolkay u timid mubsiratan xaalay tahay tii iftiimaysa, qaaluu waxay yidhahdeen hada kanu sixrun mubiin wey. Allah subxana.